Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi, ayaa safar waxay ku tageen deegaano hoos yimaada gobolka Saaxil. Musharaxa ayaa wafdigan waxaa ku wehelinayay odayaal, salaadiin, waxgarad iyo boqorro, waxaana deegaanada ay safarkani ku soo mareen ka mid ahaa Laalays, Hudisa, Sheekh Suuqsade, Xibin, Cagaarey, Dowdama iyo deegaano kale. Waxaana deegaanadaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi, iyaga oo ruuxaya astaamaha musharaxani. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada deegaanadaasi, waxaanay sheegeen inay musharaxani cod iyo cududba isla garab taagi doonaan.
U soo dhowaynaynaa oo aannu gacmaynaynaa oo cod kala siinaynaa Xirsi Xaaji Cabdulaahi Xaaji Xirsi.
Maanta xildhibaanadeenna ka sharaxan xusbiga Kulmiye, kuwaa ayaynu codka siinayna.
Idin siino oo aan idinku hiilinno codkayaga iyo fartayada diyaar baanu u nahay.
Sow idinka daacad maaha in Axmed Xasan Axmed Xasan noqdo?
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal, salaadiin, waxgarad qayb ka ahaa wafdigan uu hogaaminayo musharax Injineer Xirsi, waxaanay bulshadaasi fareen inay u codeeyaan musharaxani.
Marka waxa weeye, maanta waa gebagabadii. Maxaa inoo ballana? Farta sow maaha?
Haddaba Axmed Xasan waxa sal u ah inay ka duulaan faraha ay sheegan jireen ee maanta ay isu soo taageen hamigooda inay ka qayb galaan golaha wakiilada ee la dugsanayo.
Suldaanka iyo boqorkii guud oo maanta na hoggaaminaya waxay taladii ku soo ururiyeen in maanta xusbiga Kulmiye iyo waxa weeye xildhibaannada dada yar in codka laysla garab taago oo naf iyo maal iyo wakhtiba la geliyo. Annaguna waa la qaadanna.
Waxa weeyaan adduunka magac iyo sandalad ayaa laysu soo raacaa. Maanta waynu haynaa sandaladdii, tijaaraddii waynu haynaa. Cabdulaahi Xaaji Xirsaa hoggaaminaya Ciise Muuse, siyaasaddii baa laynagu hoggaaminayaa. Roolkiinna ka qaata.
Leeyahay musharaxiinteenna sharafta badan ee la soo xulay si ku mahadnaqa, waraaqaana ugu rida.
In xildhibaanadaasi inoo soo baxaan Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay inoo soo saaro, insha Allahu tacaala, aynu guulaysano. Midna reer Gidhays buu ku xidhan yahayoo dee inay codeeyaan oo dadaalaan oo wakhtiga iyo jaaniska iyo maalintaa ay ka faa'iidaystaan oo codkeedu ismuujiyaan ayuu ku xidhan yahay reer Gidhays.
Haddii aa codaysaanna, idinkoo codeeyey oo dantii lumiyey oo wakhtigii u huray, haddii codkiinnu meel khalada ku dhaco, dhibaatuu keenayaaye. Calaamadda iyo nambarka aa u codaynaysaan waa inaa hubsataan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi, waxaanuu si weyn ugu mahadnaqay bulshadan kala duwan ee ku soo dhoweysay deegaanadaasi kala duwan.
Aniga waxa iga ballana oo aniga iga ballana, maalintii lay doortayna waan sheegee, Qoytiina wax walba iga horrayso, Qoyto aan xasuusteeda lahaado, Qoyto aan ogahay oon ogahay oon ogahay inay haddii ay wax noqotona reerkuna wax noqonayo. Reer Qoytena waxaannu faraynaa: war waa ka horraysaan dalka, war waa ka horraysaan tuulooyinka, waar idinku hadalkayga qaada, waar idinku dadka u geeya, waar idinku ha cabanina, waar idinkaannu idiin dhaqaaqnee naga horreeya oo meel walba nooga sii horreeya. Halkan waxaan ku soconnaa afar musharax oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye: Axmed Cabaade Weyd oo nambarkiisu uu yahay 205 oo ka sharaxan degmada Berbera dadka wixii gaadha. Labada xildhibaan ee kale, Axmed Idriis oo nambarkiisu uu yahay 201 iyo Axmed Maxamed Axmed Cawo oo uu nambarkiisu yahay 202. Afartaasaynu isku ognay, soo ma aha?
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.